Waa hagaag, saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Magaalada Amsterdam baa idinkala soo hadlaya. Halkan waxaa ka socda, saaxiibayaal, shirkii Bitcoin Amsterdam Conference oo hadda runtii break aan ku jirno. Maanta laba farxad bay ii tahay. Farxadda kale waxaa weeye horta copy ugu horreeyay buuggaygii baan gacanta ku hayaa, saa ujeedaanba waa first copy oo waxa weeye aan gacanta ku soo dhigo weeye. Sidoo kale haddadan, saaxiibayaal, waxaa socdo Bitcoin Amsterdam Conference. So marka runtii buugga waa kanaa, saaxiibayaal, 400 oo page buu runtii ku dhow yahay. Waa buug aad u weyn, saa ujeedaanba, xog badan, information badan aan gelinay. I don't think so inay wax ka maqan yihiin ku saabsan cryptocurrency. Haddii aan waa 15 cutub, saaxiibayaal. Marka 15 chapters waa dareemi kartaa bilow ilaa iyo dhammaado waxa weeye crypto af Soomaali ah. Marka iyo saaxiibayaal, eventigan haddaa waxa lana wadaago, halkan aa hadda ujeedaan waa meesha expoga lagu soo bandhigo iyo ma taqaannaa coffee barski oo shirkadihii qayb ka mid ah halkan ay joogaan, exchange-yada qayb ka mid ah halkan bay joogaan. Waa dabcan seminaarada qayb ka midana way socdaa, ilaa iyo saddex hol bay, saaxiibayaal, ka dhacayaan. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Checking baa sameeyey, waxaan galay shirki meesha ka dhacayay, Bitcoin Amsterdam Conference. Hadda waxaan ku jiraa mid ka mid ah hoolalka uu ka dhacay eventiga. Ilaa iyo saddex weeye, saddex hool weeye, mid kastaba eventiyada qaar baa ka dhaci doona. Haddaa idinla wadaago su u egyahay, waa kana halkaas calaamadii Bitcoin baa ka muuqata. Runtii aad u qurux badan, decoration aan weliga arag baa loo sameeyey, aad very beautiful, aad u qurux badan. So marka waa qol ka mid ah qolalkii. Exactly weli ma bilaaban, 9:25 oo bilaabanaya, laakiin weli maysa bilaaban. So shirkan, saaxiib yaal, saa idiin sheegay, waa keliya crypto, keliya Bitcoin baa looga heli doonaa, waxyaalaha Bitcoin quseeya dhan kasta ha noqoto. Marka yes, waa checking gareeyay aniga. Waxaan isku dayayaa marka update-yo fiican, insha Allah, saaxiib yaal, in aan idinkaga soo duubo. Waxaan isku dayi doonaa howl kasta inaan galo hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago buugga koobigii buugga hal koobi baan ka haystaa, laakiin buugga si saxa dalabkii aan dirnay wuxuu u imaan doonaa insha Allah 5 January dhexdeeda baan rajaynaynaa inuu imaado waddankii, insha Allah. Markaas baad qof walbaba aan soo dhigi doonaa meelaha laga dalbanayo iyo nambarada aad ka heli doontaan, laakiin just hadda hal koobiya aniga aan samaystay weeye. Sidoo kale dadka raba pre-orderkana way heli karaan oo website-keena Gela Crypto haddii aad waa ka arkaysaa page dhan buuga ku jiro oo pre-orderkaaga waa dalban karaan. Marka insha Allah, saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Maashantiin.